Daarood shir baanu u qabanaynaa, golaannu u dhigaynaa. Cidda keliya ee Soomaaliyeed ee aan maanta midaysnayn ee aan talada lahayn waa Daarood.
War dhan. Shir baanu u qabanaynaa Daarood oo dhan. Halkaa talada kuma diisana, cidda midaysan ayuu haddana garaadku ka hadlaya. Bal ila eg.
Midaysan yahay Isaaq, waa midaysan yahay Digil iyo Mirifle, waa midaysan yahay. Soomaali meesha ay ka dabacsan tahay doonayaan aan la garanayn, waxay diidan yihiin aan la garanayn, waa Daarood.
La fahmi lahay. Way waxay doonayaan iyo waxay diidan yihiin la garanaynin waa Daarood. Ilaahay baad been u sheegtay, garaad. Reerka keliya ee midaysan Soomaali waa Daarood ee u midoobay Somaliland duminteeda. Halkaa bal ii yara joojiyo, waxaan doonayaa inaan ka hadlo barnaamij aad u tifatiran oo ah sida huwantu intay isku soo midaysay ay mar labaad rabaan weerar dhulka ah oo lagu isirgoynayo, lagagana saarayo magaalooyin badan oo reer Somaliland lagu duminayo, oo la keenay saraakiishii ugu waaweynaa Soomaaliya ee ciidamadii badda dhulka dhammaan la keenay, lagu soo dhaweeyey Laascaanood shalay tooleh. Ayaan doonayaa inaan ka hadlee barnaamijka. Aadna ila fogay, subscribe saar haddii aanad channelka ku jirin, followda page-keena, barnaamijkana ku soo dhawow, liketa iyo shareta iyo fikirkaagana ka dhiibo. Okay, ninkaa garaadka hadalkiisa waad maqlasay. Waxa uu waday horta garaadkii beesha Mareexaan, Ugaas Maxamed, okay, ama waxa loo yaqaana Sade, ammaan buu dusha kala dhacay oo wuxuu yidhi nimankaa Mareexaan Sade, Ohio Columbus waa gobol ka mid ah Maraykanka ku yaala, jaaliyadoodu hal maalin bay 500,000 oo doolar farta naga saartay. Daaroodkii kale inteebuu ku caawiyey? Waxbaan idiin sheegayaa maanta. Maalintii 23-ka bisha markii ka hor maalmahaasi aan ciidanka 25-kii maalin 23-kii dagaalkii ka horreeyey, muddo bil ah oo aanu dagaal dhicin, ayay nimanka garaadada yidhaahdeen: "Warniyo, xaaladu way inagu cuslaatay, dowlad baynu dagaal la galnay, logisticskeeni iyo waxaynu ma habaysna, dhallinyaradeenu way ku dhimatay, waynu baaba'nay, dagaalkan aan iska dayno, Somaliland wadahadal aan la furno, aynu dagaalkana joojino." Jiq baa la noqday, garaadaduna qayb bay noqdeen. Ninkaa gala dagaalka la yidhaah baa la keri waay. Wuxuu yidhi: "Maya, lacagta aan ku baxayno maxaynu samaynaa? Anaa keenay," buu yidhi. Waa zero bay soo istaageen, rasaas may haysan, hub may haysan, waxa ciidamadii Majeerteenkina way iskaga tageen, Ogaadeenkii iyo intii way iskaga tageen, waa la caajisay, xabadaa ku badatay, ciidan baa la waayay. Niman garaaduu diray iyo bahal, wuxuu yidhi: "Waar inaadan idinkuna sii ururiya ciidan xaafad xaafad." Ilaa hablihii baa la diro, baabuurtaasaa loogu soo qasbayey inamada yaryar oo qaar ka boodayna oo inaga halkan kasii deynay. Nin buu u tegay meesha East Africa wadamadaa ka mid ah oo taajira oo Majeerteena. Ninkiibaa lacag dhowr milyana soo siiyey oo ku yidhi dagaalka ku gala. Tiibaa markaasi 23-kii bisha hubkii rasaasta lasoo siiyey, isagoo sida ma xusuusataaneen Garoowe kasoo degay. Horta nimankaasi marka uu ninkani leeyahay ma midaysna, waa huhaa, waxba kama jiraan. Looma kala hadhin dagaalkii Somaliland ay la gashay huwantu. Faarax Macalin oo Kenya jooga, ina Cagjar oo Itoobiya jooga, kuwa Maraykan jooga, Farmaajo oo madaxweyne ka ahaa, dhammaantood waxay lacag iyo adduun hayeen waa la duldhigay, hub iyo rasaas wixii la hiyey iyo ciidan, looma kala hadhin. Waana barnaamij laga shaqaynayay 30 sano inku dhow sidii loo dumin lahaa Somaliland dowladay lahayd. Ujeedkuna waxay ahayd: waar annagu haddaanu Daarood nahay, dowladdii aanu lahayn waxaa naga dumiyey Isaaq, dowladeydii hore ee aanu lahayne sayidkana waxaa naga dumiyo ka hor yimid Isaaq baa usoo kaxaysta Ingiriis. Waa hurdada lagu seexiyo inan kasta oo Daarooda meel kasta ha joogo, waana riyada keliyata oo uu leeyahay inay Somaliland burburto, Isaaqna uu eber noqdo isagoo cagaagan oo Muqdisho ka dego. Waa ujeedka loo soo abaabulay in suuqyada Waxaa la yidhi kow ha laga weeraro dhaqaalaha. Dekadii baad ogeyd xilligaasi Daarood baa haystay, inuu Farmaajo hiil inuu wax walba la garab istaagay sidii dekadaasi aan loo ansixin, inuu baarlamaanka Soomaaliya hal mar isku raacay in dekadaasi aan la siin Imaaraadka, in Ilaahay haddana dhinac kale waa tii dhisantay, waa tii Soomaaliya oo dhan yaabtay, tiri wallaahi waa wax u soo kordhay Soomaaliya oo dhan. Okay, waad ogeyd cidda loo aanaynaye laga shakisan yahay la daba socday maanta suuqyada gubasa waa iyaga. Waxaa la yidhi dhaqaalaha aynu ka weerarno, dagaal adag aynu la galno, cid kasta aynu ku dirno, xaggaas iyaga dhexdooda aynu isku dirno. Qorshahaasi bal maanta haddaba maxaa socda? Maanta waxaa yimid dhammaan madaxdii ciidamada, taliyayaasha ee ay lahaayeen nimankaasi Daaroodku siday u dhan yihiin Mareexaan. Ninka la yidhaahdo Sulub wuxuu haysan jiray ciidanka afentariga, waa nin Mareexaana, ciidanka afentariga ama lugta ee dowladda Soomaaliya haysan jiray. Waxa isugu yimid maanta Laascaanood, wafdigan waa lagu dhex qarinayaa dhaqanka ee dhammaan taliyayaashii ama wixii awoodda ka lahaa ee reerkaa ka dhaqaaqayay ee Duufaan iyo Gorgor iyo Danab iyo Haramacad ay lahaayeen ee saraakiil lahaa. Midna ogow, ciidankii Eritrea loo dirayay 5000 ee qof ahaa, cidda ugu badan ee ciidankaa ku jiray waxay Dhulbahantiyo Mareexaan. Ugu yaraan 3000 iyo something in ka badan oo ciidana ayaa ahaa. Dhammaantoodna waxay yimaadeen markii dambe waxay ka dagaal galeen Laascaanood. Laba shay baynu ujeedkoogu yihiin. Midi waxa weeye si aan Xasan Sheekh u guuleysan in lagu barifuro oo barnaamijkaasi uu khawaarijta dagaalkaa kula jiro uu u maaragtay bartanka uga furno. Midna waa Somaliland dumisteeda. Haddaba iminka waxaa la rabaa dagaalkii wejiga labaad oo ah si Somaliland loo sii dumiyo in laga taageero afantariga labada dhinac. Haddii ay wax nooga baahatay bay yidhaahdeen beesha Samaroon ay dagaal qaato. Midna waxa weeyaan si ciidankan Habar Jeclo ee SSB iyo ciidamada qaranku haddii ay intay soo baahatay mar dambe ay weerar soo qaadaan in lagaga sii horeeyo ciidan afantariyu aada u adag la sameeyo, weeraradii dhulka, miinooyinka, barnaamijyadaasi iyo ciidan fara badan in loo tababaro. Okay, waxaas oo dhan baa haddaba la wadaa. Haddaba arrinta la yaab keli waxa weeye ka hadal la'aanta arrintaasi ee beesha Isaaq iyo nimanka reer Somaliland ay iska hurdaan. Tusaalayaal baan taana idin siinaya. Nimankii garaadada ahaa ee Dhulbahatay intay hadleen bay yidhaahdeen nabad baanu doonanaa, waa in reer Somaliland inu heshiinaa, huuhaa. Waxaasay akhriyeen iyagoo beerlaxawsiga leh dadyowgaasi kuwa cadowga gudaha ah barnaamijka ay wadaan ay samaynayaan. Okay, lama odhanin dhammaan haddaba salaadiintii iyo dadkii u jawaabayay lahaa nabadda aynu la qaadano weli maysan odhanin waar maxaynu ka yeelnaa magaalooyinkii aad gubteen, oo lama odhanin waar haddaad nabad doonaysaan ood nabad ka hadlaysaan maxaa idinka meel yaalla magaalooyinkii aad gubteen ee Buqdharkayn iyo magaalooyinkii kale dabka sudheen ee miidiyaha ku jira, maxaa idinka meel yaalla, maxaa idinka meel yaalla maxaabiista? Ilaa nabaddu waa inay lahaayadaan bahashiye. Maxaabiistaasi ma reeraha yagaa idinkala hadla, ma salaadiinta yadaa idinkala hadasha, ma dowladda yadaa idinkala hadasha? Aynu isnabadgelinno, waa aynu wada hadalno, aynu wada hadalnana waynu heshiinay. Maxaad rabtaan? Ma nabad uun aynu isa siinaa? 400 maxaabiistaad haysataan, haye, magaalooyin baad gubteen, welibana waad sii wadaaneen hawshii. Okay, markaa nabad baad doonaysaan, haa, laakiinse mid baa jirta. Nimankii la odhan jiray cadowga gudaha ee cid walbale, reer walbale, nin kasta oo ku jira reerkuu doonahaada cadowga gudaha, cadowga gudaha waxa la yidhaha reer ma jiro. Hadduu Sacad Muuse yahay, hadduu Ciise Muuse yahay, hadduu Habar Jeclo yahay, hadduu Samaroon yahay, hadduu Madhibaan yahay, hadduu Habar Yoonis yahay, hadduu Garxajis yahay, hadduu cidduu doona ha ahaado, ninkii Somaliland kasoo horjeedsada umaanu u naqaana anagu cadowga gudaha. Laab Saalax baa kow ka ah, ka yare Maxamed Khaliifa ka ah, xildhibaankana ka ah Maxamed Abiib. Wax alle iyo waxaa sidaa ugu batoriye huwanta suldaan salaadiintaasaa ka mid ah, Xirsi baa ka mid ah, siyaasiyiin fara badan fara badan fara badan baa ka mid ah.
Alictisaamta nimanka la yidhaah ee wadaadada ah ka mida waanu wada ognahay, laakiin awood weyn bay yeesheen. Waxaad moodaa Somaliland inay laba sii degayaan oo iyaga la dhegaysanayo, in ay dadkii kale reer Somaliland baadhi bay iskaga jiraan. Doorasho maxay? Waar doorashada iyadoo dagaal lagu jiro dalkaaga difaacin kartaa, la qaban karaa. Danayba isagoo dagaalka ku jiro ayuu qabanayuu Somaliland dhexdeeda ka qabtay. Ma nin baa ninka liita? Sanaadiiqda guri kasta iyo meel kastaynu dhigan karnaa. Ninka dalkan ka doonaya siyaasad dee waa waxa weeyaan wuu qabsan karaa, laakiin dagaalkaasi lagu soo qaaday haddaan loo midoobin, adiguna madaxweyne noqon maysid, guddoomiye xisbine ahaan maysid. Dalkana adeer dee wuu isla dumiye, waxaad ka hesha aday kuu taala. Boqor Buur Madow baan leeyahay, waa ninkaa isagii Xirsi ay Ceelaf weyn wadaan. Halkaasaa la rabaa in dagaal lagaga furo. Dhanka kale maalinba wiil yar bay soo kicinayaan balaayo sirdoonka iyo wax iyo waxan. Waxaa la rabaa shaqooyin badan in lagu mashquuliyo reer Somaliland, malaayiin doolar. Dowladeeniina ma garanayo sida ay wax u wadee. Waar sidan ha laysku dhaamo dalkan, sidan ha loo dhaamo Somaliland, sidan ha loo dhaamo. Barnaamijka share gareeya, meel fog gaadhsiiya. Aad baan idiin wada.